Iyadoo gruubka E uu yahay gruubka dhimashada oo 3-3 ay haystaan dhammaanba afarta xul ee ku jira gruubkaasi, haddana gruubka B ayaa noqonaya gruub ay saddex xul fooda isku hayaan. Waddanka Talyaaniga oo saddex dhibcood haysta, goolashana nadiifka ah, waddanka Albaniya oo hal dhibic haysta, hal goolna lagu leeyahay, halka waddanka Kurwaashiya uu ku jiro kaalinta afraad oo hal dhibic uu leeyahay, saddex gool oo maynisana uu ku jiro oo saddex gool lagu leeyahay. Haddaba raje intee leg ay qabtaa waddanka Kurwaashiya si ay ugu gudubto wareegga xiga ee 16-ka? Sidoo kale waddanka Talyaaniga raje intee leg buu qabaa, Albaniya raje intee leg bay qabtaa? Waddanka Italy sidaan soo sheegnay waxa uu haystaa saddex dhibcood, waxaana uu ku jiraa kaalinta labaad maadaama uu goolasha nadiifka yahay, saddex dhibcoodna uu haysto Safia. Haddaba waddanka Kurwaashiya caawa la ciyaari doona waddanka Talyaaniga. Haddii ay kulankooda ku soo dhammaado barbaro, waxaa si rasmiya isaga xaadirinaya wareegga xiga Talyaaniga. Haddii sidoo kale kulankoodu ku soo dhammaado badis ay badiyaan Talyaanigu, waxauu sidoo kale iska xaadirinayaa marxaladda xigta ee wareegga 16-ka. Haddaba Kurwaashiya waxay u baahan tahay inay guul ka gaadho waddanka Talyaaniga si ay u hesho afar dhibcood oo ay ugu gudubto wareegga xiga ee 16-ka. Baraajadu waa ka mamnuuc waddanka Kurwaashiya, sidoo kale badiska laga badiyana waa ka mamnuuc. Rajo kale ayaa ku jirta oo Albaniya ay qabto, rajadaasi oo noqonaysa inay ku badiso goolal badan oo ay kaga badiso waddanka Isbaanishka si ay u hesho afar dhibcood oo hadduu Talyaanigu badiyo ay goolal uga gudubto wareegga xiga ee 16-ka. Haddii aanu intaa kaga nimaadno rajada ay qabaan xulalka ku jira gruubka B, haddaanu eegno kulamadii ay ciyaareen labada xul ee iswajihi doonaa ee ugu dambeeyey Isbaanishka iyo sidoo kale waddanka Albaniya. 2022 bay isugu dambeysay labadani xul oo 2-1 ay ku adkaatay waddanka Spain, halka 2017, 2016 ay wada ciyaareen markii ugu dambeeyey 3-0 bay ku badisay markii ugu dambeeyey 17-kii waddanka Isbaanishka, halka 2-0 ay ku badisay 2016 isla waddanka Isbaanishka. Taasi ayaa caddaynaysa in waddanka Isbaanishku si aad ugu awood badan yahay sanadkan waddanka Albaniya, maadaama uu badiyey waddanka Isbaanishku labadii kulan oo uu haysto lix dhibcood kala saraynta gruubka B oo caawa la ciyaari doono kulamada ugu dambeeya. Haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyey ciyaarahan Talyaaniga iyo sidoo kale waddanka Kurwaashiya, Kurwaashiya iyo Talyaanigu waxa ugu dambeysay 2015 oo markaasi ay ku kala baxeen 1 gool iyo 1 gool barbardhac. 2014-na 1 gool iyo 1 gool buu ahaa. 2012-na kulankooda waxa uu ku soo dhammaaday 1 gool iyo 1 gool. Waxaad mooddaa in labadan xul ay yihiin laba xul oo sanadadii ugu dambeeyey isfahamsanaa. Kulanka caawa ayaa loo badinayaa inuu noqon karo kulan ay isbaraajayaan oo sidaasi uu isaga xaadirin karo waddanka Talyaanigu wareegga xiga ee 16-ka. Balse kubadda cagta wax kasta way ka dhacaane, waddanka Albaniya ma noqon karaa waddan isagu u gudbo wareegga 16-ka, iyadoo la filaya inay u gudbaan labada xul ee kala ah Talyaaniga iyo Kurwaashiya midkood? Albaniya ma noqon kartaa mucjiso oo ma u gudbi kartaa wareegga xiga ee 16-ka? Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV, kala soco wararka cayaaraha.